Marwe Faadimo Siciid Ibraahim oo ah la taliyo sare u ah labada aqal ee baarlamaanka Somaliland, islamarkaana ka mid ah xubnaha sida weyn ugu ololeeya ictiraaf raadinta Somaliland, ayaa habeenkii xalay ahaa soo dhoweyn iyo mahadnaq loogu sameeyey magaalada Utrecht ee dalka Holland. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Jiidali Foundation oo ay kasoo qayb galeen hogaanka jaaliyadaha Somaliland ee dalalka Belgium iyo Holland, odayaal iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golayaasha deegaanka ee dalka Holland, ayaa lagu soo bandhigay sidii qurbajeegta reer Somaliland uga qayb qaadan lahaayeen ictiraaf raadinta qadiyadooda Somaliland. Dhinaca kale, haweenka ururka Jiidali ayaa iyaguna dahab iyo hadiyado kala duwan ku maamuusay Marwe Faadime Siciid Ibraahim oo ay Xuseen inay tahay marwe ku-dayasho mudan sida ay ugu dhaqdhaqaaqayso ictiraaf raadinta Somaliland iyo dadaalkeeda ay ku hogaaminayso sida ay kor ugu qaadi lahayd magaca Somaliland.
Faadimo Siciid markii ugu horreysay waxaanu isugu nimid magaalada Brussel, xaflad maaragtay ama lagu soo maaragtay lagu taageerayo Somaliland ictiraafkeeda. Maalintaasaanu iskaayo horreysay. Maalintii labaad aan Faadimo Siciid aan arko, aan maaragtay muuqaalka maaragtay YouTube-ka aan ka arko, waxay ahayd maalin ay ka sheekeynaysay dhacdadii ka dhacday 88-kii, markii dadka iyaga ay qaxayeen, ay u qaxayeen Hargeysa ilaa iyo Dulcad. Dhacdada ama sheekada ay ka sheekaysay Faadimo Siciid aad iyo aad bay ii taabatay. Ninkii arkay unbaa ama ninkii daawaday unbaa ka sheekayn karaya. Koley Faadimo koleyba way garanaysaa dhacdadaas. Waa dhacdo maaragtay u baahan in bugaagta lagu qoro si ay maaragtay generationka cusub oo dhashay ay u ogaadaan generationkii ka weynaa ama hooyooyinkii ama aabbayaashii ka qaxay magaalada Hargeysa dhibaatadii ay soo mareen. Marka Faadumo ama Marwa Faadumo waxay ka mid tahay dadka farakutiriska ah oo qadiyadda Somaliland mar walbaba maaragtay u halgama.
Faadumo iyo soo dhoweynteena iskugu nimid, aad baan ugu faraxsanay groupkii soo qabanqaabiyey inay jaaliyadda xaggan kusoo casumaan oonu kala soo qayb galno. Markay noqoto haldoorka reer Somaliland, Faadumo Siciid ilaa baan u jecel. Dee horta odayaal badan oo microphone haysta waan arkaa, TV-ga waan arki jiray, deg deg baan u dhaafi jiray, laakiin si dadka ku soo jiidanaya way yar yihiin. Waxaanay ku jirtay Faadumo dadka i soo jiita, waxaanay sabab u noqotay iyada iyo nin la oran jiray Jamaal Cali Xuseen oo imika in doora arag, Adna Aadan. Aduu dadkaasaan ku tirayaa Faadumo Siciid oo ah dadka ku soo jiidanaya marka tahay qof dhanyaree reer Somaliland ah.
Ha ugu horeeyaan hablaha quruxda aad noo sameeyey ee Jeedali, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ee na soo casuumay, ee noo soo xilqaamay, ee halkaa maaragtay noo gugulay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Gudoomiye Sakariye oo isagoo halkan inoo qabanqaabinayaan aad buu mahadsan yahay. Kamarad qaadayaasha Mustafa iyo aad bay u mahadsan yihiin. Faadimo Siciid waa role modelkayga weeyaan. 2010-kii waa gabadhii igu qabanqaabisay inaan caaqil noqdo. Shirkii halkaa aan ku qabanay Danhaaga, Jamac Cali Xuseen iyo Feesa Cali Xuseen wada socdeen ee xisbigii UCID. Markii aan wada fadhiisanay baan ku idhi, "Faadumoy, dee inagoo xaafadiya ma inaga hubta hawshan? Waa si tima hubta. Haddaan hubin bay tir, inoo socon mayso." Dabeetana Hargeysaan isku aragnay Jamaal. Caaqilnimada markaasaan insha Allah laysiiyey, walaalkay siiyey, oo dee waxay ka ahayd role model bay ka ahayd casuumadii ay Somaliland ay ku kaalay waa gurti Faadumo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Waxaan aad u salaamayaa Faadimo Siciid. Welcome to Holland ayaan kuleeyahay edo. Waxaa ka dhawaajay dhowr qof inaad role model dad badan u tahay. Anaa ka koowa, adiga, Adna Aadan iyo dumar kaloo badan aad baan u taageeraa. Marka waxaan kuleeyahay kusoo dhawo Holland. Waanan kula socon doonaa doora dambe oo badan baad noo iman doontaa insha Allah, aan arrimo qarankeena insha Allah aan ka wada hadli doono. Organizationkii caawa soo abaabuleen waxaan idin leeyahay mahadsan idin inaan caawa la kulano Faadimo Siciid. Waad ku mahadsantihiin.
Faadimo Siciid aad iyo aad baan maxay heday u soo dhoweynayaa. Waa qof maxay heday capacity, intellectual capacity leh, oo runtii maskaxdeedu waa qof duweeya oo maskaxdeedu aad moodid inay ka sarayso maxay heday intii loogu talagalay. Waa qof duweeya. Allaha u naxariistay odaygeediina, Ilaahay naxariistii janne u duceeya odaygeeda, Allaha u naxariisto.
Nin aad u wanaagsan oo aabbahay ayay saaxiib haayeen. Aabbahay Gaaxnuug baa la odhan jiray, xildhibaanadii baarlamanku ahaa ee berigii dhoweed ka tegey. Marka waxaan leeyahay Faadumo, dee runtii exemplaire baa tahay, model baa tahay, taariikhdaad ku jirtaa. Anigu dee mar walba waan ku aragnaa, runtii dee qarankiioo socdaa tahay. Marka haddii madaxweyne dumara la dooran lahaa, de Adne iyo Faadumo iyo waxay ka mid yihiin dadkaan dumarka ka mid dhigi lahayn in la doorto.
Annagoo ah ururka Jiidali, anigu waxaan ahay gudoomiye xusbi, ise waxaan la shaqeeyaa ururka Jiidali. Macsuumadana ayagaa fidiyey, maasha Allah. Ise meeshan waa madal Somaliland, lama kala laha, dadka reer Somaliland oo dhan bay wada furan tahay. Faaduma reer maaha, waa dadka calankan ku sutan u halgama. Anagu macsuumadda iyo soo qabaqabinta baanu lahayn, reer Somaliland oo dhan kusoo wada dhaweynaya. Taas weeyaan soo dhaweynta Faadimo Siciid. Ta labaadna waxaa inoo balana waa calankeena, kaasaa inoo muhiima. Xilka waa la isbedelayaa, boqortooyo maaha, nin kastaa soo maraya. Qof kasta oo reer Somaliland xaq buu leeyahay inuu koro kursiga. Ise taariikhdaa kala reebta ragga, nina meel xun buu baalka madow buu kalaa, nina baalka dahabiguu kalaa. Marka muhiimaddu uu calankaasi ka turjumayo saddexdaa kalar, raggii usoo halgamay yaan la dhayalsanin, meel xunna yaan la dhigin, midnimadeenu waa muqadis.
Marwa Faaduma, kusoo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow. Waxaan filayaa martida halkan iskugu timi Holland keliya ta maaha, waxaan odhan karaa qaaradda Yurub wadamo badan baa laga yimi. Jarmal baan anigu ka socdaa, Belgium baa jooga oo guddoomiye ku-xigeenkii jaaliyadda jooga. Sidoo kale Jarmalka iyo Netherland iyo meelo badan oo kale laga yimi. Taas waxay ku tusaysaa qiimaha aad noogu fadhido. Waxaan ku leeyahay mar saddexaad kusoo dhawow. Waxaan u mahad celinayaa ururka soo qabanqaabiyey martidan ama casuumadan qiimaha badan, Jiidali, madaxdooda Sakariya u horeeyo, Hoode, Mustafe.
Ururkan waxaanu aasaasnay 2025-kii bishii labaad labadeedii, madal aanu ku wada jirnay siyaasiyiin, cuqaal, cid walba. Markaa ururka waxaanu aasaasnay dheydka, xafladanna waa xafladdii ugu horreysay aanu qabanno. Kolley wax walba bilowga way iska adagyihiin. In badan baa odhanaysa halkee Faadumo la geeyey, halkee lagu geeyey. Waa wixii ugu horreeyey aanu qabanno. Inaad istijaabisana waa wax wanaagsan. Mar haddaanu Faadumo Siciid ida hor keennay, waxaad naga filaysaan uun bilowgaygaasaan ku bilownay wax ka qurux badan oo badan insha Allah. Waxaanu ka shaqaynaayo foundation baanu nahay, Jidali Foundation, caawinimada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, ictiraaf raadin Jamhuuriyadda Somaliland, taakuleynka dalkeena aanu ka nimidnay. Haddaynu u badannahay qurba joog, keliya waxaynu aragnaa oo markaynu qurbaha joogno jaaliyado siday doonaanba ha noqdaan. Halkaanu joogno waddankan ka yimid Jarmalka, jaaliyadeedu 18 May baan arkaanu. Jaaliyadaha Somaliland 18 May baa la arkaa. Wax kaloo ay dalkii taraan ay ku soo celiyaan ma aragno. Maalintii 18 May kala qaybsamaana welibana caawa idinku soconaya jaaliyada waa dul qaadanaysaan insha Allah. Meel kasta ha joogaan, Maraykan, Yurub, Carab, Aasiya, inta jaaliyadahaas 18 May baynu aragnaa. Marka si aan uga duwanaano 18 Mayda jaaliyadaha la arkayo, bal Somaliland darkii qurba joog inaan isku keeno fikir cusub oo ah war maxaan dalkeena u qaban karaynaa, innagayna sugayaan.
Reer Holland horta jazaakallahum khayran, sida wanaagsan aad ii soo dhaweyseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Reer Jarmal, reer Belgium iyo kuna traagga ii soo galay, jazaakallahum khayran, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Iminkaas 3 week London baanu joognay, shirar fara badan. Aniga waxaanu ahayn guurtidii iyo wakiiladii baarlamaankii Ingiriiskaanu la kulanay, wasaaraddii arrimaha dibadda ee Ingiriiskaanu la kulanay, dad fara badan oo looyariina oo maxahayd aada iyo aada qidad Somaliland u taageersan baanu la kulanay. Laakiin mid baa jirta, waxa weeyaan Somaliland iyo calankanu de keligii ma taagnaan karaayo haddaanu dadkiisii aanu baal istaagin, haddaanu dadkiisu aanu kor u qaadin, haddaanu dadkiisu aanu Ololo u gelin sidii aynu aqoonsigii aynu lahayn, aynu xaqa u lahayn ee Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey, aynu la yara sibidhaxsan, waan la yara dhacnay, laakiin aynu dub imika u soo celinayno. The biggest problem ina haystaa waxa weeyaan bahal xun oo qadhaadh oo qabyaalad la yidhaaho ba ina dhex gashay. Reer Somaliland waa mid keliya, we are one. Haddaynu mid keliya noqon weyno, aynu gacmaha isku qabsan weyno, meel ma gaadhayno. Always cadowgu wuu kaa adkaanaya. Ingiriisku waxay maahmaaha ka dhigteen berigii ay de adduunka qabsadeen, divide and rule. Dadka hadday sidaa isku haystaan, cidima dhexgeli karto, laakiin haddii la kala filqo, waa la dhexgeli karaa. Markaa si ay Somaliland ay u adkaato, waa inaynu inaku aynu adkaano. Ummadda wadan walba xisbiyuu leeyahay, xisbiyaha waa la kala galaa, no problem. Macaarid baa laysku noqonaya, maxaafid baa laysku noqonaya, no problem. Taas waxa weeyaan waxay muujinaysaa inay democracy wanaagsan aynu dalkeena ka dhisnay.